Intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Dalkii hooyana nabad waarta Allahana siiyo, ammaanka Ilaahay ammaankiisa ha geliyo, malaa'iga ilaaliyaan eebba u weydiina dalka iyo diinta iyo dadkaba. Anigana hadda aniguna labadaydii waalid Allah qaaliqu raxmaanka ha u naxariisto, hooyaday macaan iyo aabbahay. Ilaahay baan ka barya inuu jannadii ayagana ku casuubo, ayaga iyo intuu ummadda Nabi Maxamed. Annagana sidoo kale inuu Ilaahay jannada kuwa ku kulma naga dhigo Fardows insha Allah. Soo dhawaado walaalaha caalamka joogo. Horta wararkaygu caawa meelo badan buu uu ku shaqo leeyahay. Anu sidayda beentana waa necebahay. Haddaan wax sheegayna run, hadduu qof inta aan wax u dhiibo ama wax aan idaa samee si aanan jeclayn hadduu u sameeyo, xataa waa ka aamin baxay, waa ka tagaa. Dadka mi iyo qofka bilo-aadanka wax hadduu ii dar, dadka qowlka ku adag waan ahay, ballantana ilaaliya waan ahay. Ma jecli walaal bilow aadan ah inaan iskeersa aan ku dulmiyana ma jecli. Saana anigu naftayda u jeclayn baana walaalkana aanan u jeclayn. Beentana sidaydaba waa nabcay. Qof hadduu xataa been ii sheego oo aan arka inuu been ii sheego aanan ku caddaynin, waa fiigaa, cagaayo feere camalaa noqonaya, dib dambe qofkaas uguma soo noqonayo. Waa dabeecadaha aniga ii yaala. Qofka bilo-aadanka haddaan isdagaalno xataa ma jecli dadka inta wararka ka sheega banaanka iyo la taagnaada. Waxaan jecelahay xagaayo camal inaan uga fiiro. Intaas waa intii aniga ii koobnayd. Kolleyba dadkaan u tabinayana caawa ayagaa iswada fahmi doona. Soo dhawaada, beentu anaga reebanaato. War badan baan idiin hayaa. Horta raaligelin baa la bixiyey. Abtiyaashay waa dadkaan ugu jecelay ka mid yihiin reer abtigay. Nimankoodan siyaasiyiinta ah oo wax qarbudaya markii laga tagana, ayaga lafsadooda xataa aniga respect baan u hayaa. Abtiyaashayna aniga mar kasta madaxay ii saaran yihiin, because haddaysan ayaga i dhalinin adduunka ma imaadeen. Waa inaan marka naaska aan ka nogay aan ku qadariyo. Abtiyaashay raaligelin bay bixiyeen, Koonfur Galbeedna waa ay siiyeen. 70 iyo dhowrka xildhibaan, inkastoo qaarkood mucaarad ayadu anigu aan u jeedno, Balaaki uu ka mid ah dadku Balaaki ku jiray, lama raaligarayno, ayagu ayagaa wax gardaraystay, laakiin intoodii kale raaligarayn baa la siiyey. Aniguna waxaan leeyahay reer abtigay raaligarayntaas ka guddooma. Maxay ahayd toona inaad raalli ahaataan waa waxaan aniguna aan jecelahay inaad raalli ahaataan. Xisaab hadday iseekaaya maqan tahana waa kala raadsanaynaa. Beesha Raxanweyn iyo beelaha kaloo la degan dhammaantiin raaligaraynta reabtigay idiin soo jeediyeen, aniguna waa idiin soo jeediyo 1001 jeer raalli ahaada. Ana afkooda ku hadlaay, ilaa gabadhoodii baa i dhashay, gabadhoodii baa ka mid ahay, waa abtiyaday ah, adiguna raalli ahaada. Dulmiga la isku geysto hadday dadku isaga garaabaan ama aan isaga garawno, waa ku kala leexanaynaa. Waxaan ogaanaynaa qof walba marinka uu leeyahay. Dulmiga haddaan isaga garaabi weyno oo walaalka looga garaabi waayana, waxay ila tahay dalkaani anaa kaa qab weyn iyo anaa kaa qab weyn buu ku tegi. Haddana inta harsan in ay tagto oo dalka la isku ilaaliyo waa wax muhiim ah, Soomaalina dan u ah. Soomaalinimada haddii inta lagaa xigsada caawa banaanka laguu saarana, qof yeelilaya ma jirto. Koonfur Galbeed marka mid baan odhanayaa, middaa reer abtigay ay soo jeediyeen raalli ka ahaada, laakiin difaaciinisaad ugu jirteen ugu jira. Walaalka in la gardaraysto inaan la gardaraysan baa ka roon. Damac waa xun yahay, damacuna waa xun yahay, durduro geel baa ku jabamay ahayd. Qofka bilow aadanka inaan la maagin oo aan walaalka la maagin oo xad uusa leeyahay aan la gaarsiin baa qurux badan. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkugu soo celinayaa, shacabka Koonfur Galbeed joogow, shalay adikaa isdhigateen, xumaatada iyo colaadda iyo dhibkana waad isku wada daawanayseen. Shalay waxaan xasuustaa teeramkii Xasan ka horreeyey, teeramkii Xasan ka horreeyey dagaal baa wuxuu ku socday Shabeellada Dhexe, maa la yidhahdaa, ma aqaan, dagaal baa ku socday. Dagaaladii iigu xumaabay ahayd. 9 nin oo niman waaweyn ah oo nabadoonnadii ciddaas ay ku lahaayeen ah baa Baydhaba intay ka soo baxeen baabuurha kaba inta loo galay agteeda dam lagu siiyey. Cid ka dhiidhisay lama arag.
Cid isaga garawdayna lama arag. Ka tag, dagaal baa inta loogu tegay baa beeruhood. Fayrus baa la igu soo daynayaa, fayrus baa la igu soo daynayaa. Waxaa la tegay ilaa lambar 50, inta beere ugu tilay waa la baabi'iyey, laysagama garaabinin. Waa godobta la tirsanayay ka mid tahay. Shaati dowladeed baana dadkaa lagu dilay, shaatiga dowladeed baa lagu dilay. Koonfur Galbeed ayada lafsadeeda waa isfiirsanaysa. Maalintii Biyomaal la garaacay, Raxweyne dhinac buu ka daawanay. Haddii maalintaas ay u midoobi lahaayeen, maalintaa hadday u wada midoobi lahaayeen, saaka laguma soo safaadina, dad laga leexday ahaan lahaayeen. Waa la orday. Waxaa iigu naxdin badan oo Xasan Sheekh weligay aana ku aamininin, qofka bilow aadanka hal mar anugu haddaan arka dib uguma noqdo. Aroos Biyomaal miyaa ma aqaan ay qabeen, maalin wiil iyo gabar is aroosayay, marka inay ahayd baan jecela iyo tuulada u dhowxeed ma aqaane, baa diyaarad inta saa loola kortegay baa wax allaale iyo wixii dad arooska isugu yimid iyo arooskii dagaal digta looga dhigay. Waxaana dirtay dowlad, waxaana joogtay dowladda Xasan Sheekh. Maalintaas waxaa wasiirka gaashaan dhigga ahaa, ilaahu been afkayga ka dhowr, Xuseen Carab Ciise. Caawana waa u malaynayaa inuu dhegaysan doono, in adeerkay waa u malaynayaa. Okay, waa lagu baaba'ay, cidi waxba isagama oranin ilaa odagayagii sargaalka ahaa ee gobolkaas isku celcelinaya dhagabadan baa ku maqan oo loo dilay aanadiisa, gobolkaas awgiis loo dilay aanadiisa. Caawa Raxanweyn baan u hayaa warkayga soo baxa. Aan weligay been ma sheeginin, mana sheego, dadka sheegana waa neceba. Okay, gobolkaani asagoo saa u qaacaya oo u ololaya oo u qaacaya oo u ololaya oo u qaacaya, maya teeramkaasi istaakfurullah Sheekh Shariif buu ahaa baan u malaynayaa marka diyaaradaha lagu duqeynay. Laakiin marka geedaha cambaha iyo adduunka lagu baabi'inayo, hebel Fiqi miya ma aqaan mid la yidhahdo miyaa ka mase ma garanayo. Adigu waa systemka inay iskula jiraan baan jecela cambaha horta. Laakiin maalinta la gubayo oo adduunka la baabi waa dowladda Xasan Sheekh. Waxaan u malaynaya wasiirka gaashaandhigga in waqtigaas laga bedelay, waa laga qaaday. Warkeedaan abtigay maantay war baa iiga baxay markuu yidhi Xawaadle iyo Abgaal baa idin haya. Horta shacab ma ahan Xawaadlena, ma meeshaan ma joogaan. Siyaasi Xawaadle iyo siyaasi Abgaal wey waxay ortaya. Shacabka Abgaalna kuma jiraan buunshadaano, shacabka Xawaadlena kuma jiraan, laakiin shacabka nimanka siyaasiyiinta ah ee ordayaa meeshaan ku jira. Gobolkaani markii beerihii la gubay oo caloolihii la iska soo dooxay oo gabdhihii bannaanka midiya halaqlaye galayn la iska dhigay oo la isbaabi'iyey, Fawsiya waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Gabadhaasi waxay shaqada ay ku weysay gobolkaani Koonfur Galbeed naagta ku dartay waa ayada. May fahamteen? Markay banaanka u baxday oo wasiirka arrimaha dibadda laga dhiga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ay noqotay, bay waxay aragtay sida loo baabi'inaya. Ana Saalaxay, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaba. Waxay aragtay gobolkan sida loo xasuuqayo oo loo baabi'inayo. Caawa inta noolina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Waryaada barnaamijkana laygta saara, saara laygta, caana idinka cabi maysaa ka dhama, caana idinma leh. Laygta iyo sheerta iyo adduunka isugu dara bejka. Okay, Ilaahay kuma darnaado. Nicholas Kay ninkii la dhihi jiraa joogay, odagii ahaa baa joogay. Go-aan dal iyo dabadsaan u joogno waxaan ku gaarnay in gobolkan aan gobolka Banaadir lagu darinine la geeyo labada gobol, la geeyo Koonfur Galbeed la geeyo. Marka nimanka la dilayo oo la baabi'inayo, Shariif Sakiin baa joogay, Shariif Sakiin baa taagnaa. Geed yar iyo geed gaaban saan dal iyo dabad u joogno waxaan ka wada shaqaynayna in gobolkan caawa loo fadal cad yahay in Koonfur Galbeed lagu daro. Fawsiya ilaa hadda shaqadeedii waa ku weysay. Yaa u hiilinaya shala markaas? Cidna ma hiilinayn, qof walba waa beerku dhulka ku hayay. Okay, Ilaahay mahadiisay ahayd maalintii Nicholas Kay warqadda uu ka soo saxiixay Xasan Sheikh, uu saxiixa inta ku jiiday uu yiri Koonfur Galbeed bay ka tirsan tahay, baa waxaa isoo wacay nin Xawaadlo ah Oo dhintay oo siyaasi ahaa oo London deganaa. Habar Gidiruu ii maleeya. Anu markaa meelaha jooga laba cidba waa la igu qaldaa, Habar Gidirna waa la igu qaldaa, Majarteenna waa la igu qaldaa. Marka waxaa idhahdaa Majarteenna suuraha anay iga keeneen, Habar Gidirna waxaa idhahdaa anaa dhalay. Marka la yidhahdo Majarteen, qaab Majarteen, Majarteenaa leedaha markay dhahaana waxaa idhahdaa Majarteen baad u egtaa. Markay dhahaana waxaa idhahdaa Majarteen anaa dhalay. Caqliga iyo maskaxdu halkaasay kasoo maxaanaysa. Habar Gidir markii la yidhahdana waxaa idhahdaa hooyadaybaa ah, oo dadka waa u sheegaa. Ninkaasi wuxuu ii haystay Habar Gidir buu ii haystay. Wallaahi inaana been ka sheegin, laba malaa'igood baa garbayga saran. Weligay qof bilow aadana xataa been kuma dhabin. Anigu waxaanan aragna ma aragaa idhahda, waxaan arkana waa arkaa idhahda, because maalintii yoomal qiyaamaa la i weydiinaya waxaan anigu sheego.